Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kamar kasto waa makhluuq, dhammaanteen waxaan nahay makhluuqaan nahay. Allah subxaanahu wa tacala waa khaaliq kulli shay. Makhluuqa waxbaa looga baahan yahay, waxbaa laga rabaa. Waxyaalaha laga baahan yahay bishaan aan ku jirna kamid ah, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay soonka anaa iskale, anaana bixinaa abaalmarin, ijaazada anaa bixinayo subxaana wa tacaala. Saan wada ognahay, walaalayaal, bisha waa bisha ay ku jirto leylatul qadriga. Inaan badina qur'aan akhriska, inaan badina, alxamdulilah, ad gabagabaan marayn ama fitrada. Ileen wax kasta Ilaahay subxana wa tacaala waa noo jideeyey. Waxaan noo sameeyey Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa noo jideeyey, oo Ilaahay uu leeyahay: wamaa ataakum rasuul fakhuduuhu. Wuxuu idiin faray Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh qaata, wuxuu idiga reebana ka hara. Saan u soomeyno nabigu waa noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, saan u dukaneyno waa noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh, bal iska dhaafay sidaan u jiifanayno guryahena saan u joogno ayuu noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay inaan kudayanaa dhaqankiis inaan raacnaa laga rabaa dhammaanteena, walaalayaal. Oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Bal fiir, walaalayaal, waxaad ku dhahdaa haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel subxaana wa tacaala, ani isoo raaca salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaan nabiga aan raacna salawaatullahi wasalaamu caleyh oo aan ku dayno, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala naxariistaan ku helina, walaalayaal. Bishii barakeysanada ee Ramadaan saan hore usoo sheegnay, awalkeeda wuxuu noogu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu noogu sheegay raxmad. Tobanka dhexna waxaa noogu sheegay dembi dhaaf, makfira. Tobanka ugu dambeyn maxaa waaye? Cidqu min annaar, naarta oo la iska xoreeyo. Ilaha nagu tira, walaalayaal. Marka waxaan rabnaa zakaatulfitriga maxaa waa horta? Zakaatulfitrada maxaa faa'iida ay leedahay? Yaa laga rabaa? Sida aan wada ognahay, walaalayaal, culimada inoo wada sheegeen, sanadkii labaad ee hijrida adaa macnaha la waajib yeelay. Wiilii gabar, cunug yar saqiir ah, qof weyn waayeel ah ayaa laga rabaa, walaalayaal. Maxaa faa'iidada aan ka helin ama faa'iidada macnaha loo jiiday maxaa laga helaa, walaalayaal? Saan wada ognahay, walaalayaal, bishaan barakeysan Ramadaan oo dhamaadka ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadeena Ilaahay noogu tiraa, walaalayaal. Wax kasta waxyaala la raacsiyaa jiro oo bishaan barakeysan Ramadaan oo dhamaadka ah, walaalayaal, sakadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan bixineyno oo qoys kasto madax madax laga rabo, cunug yar, cunug weyn, wiil iyo gabar, saan usoo sheegna, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaa yeelay dembiyaa naga dhacaa, walaalayaal. Waqtigan marka qaarkood waxaan ku bixinaa meelo aan munaasab ahayn, marka qaarkood waxyaalaha waxaan iska sameynaynaa, Ilahay baan ku hadlaynaa, waxaasoo dhan Ilahay subxana noogu tiraa, walaalayaal. In la bixiyo goormee ay fiican tahay ama goormee roon? Bisha Ramadaan 15 markay tahay waa la bilaabi karaa, waa la bixin karaa, walaalayaal. Laakiin xilliyada ugu fiican uu sheegay Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, bacdul salaad subax, ciidan intaan macnaha salaadda intaan la dukanin in la bixiyo, maalin ka horeyso in la bixiyo, laba maalin ka hor in la bixiyo, macnaa salaada ciidda 27da, 28da, 29ka, saas oo kale. Waxaa la bilaabi karaa soonka bartamihiisa la bilaabi karaa. Yaa la siinaa, walaalayaal? Masaakiinta, dadka musaafurka ah, walaalayaal. Meeqaa musaafur ah? Kam meeqaa masaakiina aan haysanin, aan awoodin? Qofkaan awoodin zakada maba laga raboba, qarsoonka ma laga rabo. Qofkii haystaa laga rabaa, walaalayaal. Maxaa yeelay diinteena waa fududa, walaalayaal.
Laa yukalifu Allahu nafsa illaa wuscahaa. Ilaahay kalaf ma abuurin, Ilaahay addoomankiisa dhib ma gelinaayo. Ilaahay subxana wa tacala naxariis badan, qafuur raxiim waaye. Laakiin annagaa isgelinayn dhibka walaalayaal, annagaa isku abuurayn dhibka walaalayaal. Waxaa la siinaa dadka ibnu sabiilka ah, dadka soo haajireen, dadka waxaa la musaafurka ah, dadka aan awoodin waxaan quutuliyon aan haysanin. Anagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu naxariisanaa walaalayaal. Macnaha ayagoo caafimaad qabo soonkan ka tagay. Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay qofka mu'minka laba maruu farxaa, farxataan, laba farxaduu leeyahay. Soonka markuu dhammaado waa farxa, ama markii macnaha maalintii aan sooman tahay habeenkii markaa afurayso waa farxay, iyo markii Ilaahay subxaana wa tacaala kulankiisa oo lagu dhahay soonkaada macnaha ajirkaada iyo nidaamkaada waxaa ku hesha waa kanaa, farxad ka weyn ma jirto walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala caza wajalla qaalib ahaay oo na abuurtay, na arsaaqaayo, na maamulaayo, oo haddana ku abaalmarinaya ka waran walaalayaal. Waxaa gacan galay oo khasaaray oo hoogay qofkaan soomin walaalayaal, asagoo caafimaad qabo oo cudurdaar aanba lahayn. Qofkii jirin waa laga hadlay, musaafirka waa laga hadlay, laakiin qofkaa ma jirina, musaafirna ma aha, mana soomin. Waxaa dhacday waqtigii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam asagoo memberka saaran walaalayaal, asagoo memberka saaran akhrinaya khudba akrinaayo, saddex jeer aamiin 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 dhahay. Asxaabta waa weydiiyeen, yaa Rasuulallah, maxaa aamiin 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 maxaa way saddex jeer? Markaasuu dhahay ataani Jibriil, Jibriil ii imaaday. Markaasuu dhahay bisha Ramadaan qofkii ku dhalato oo bisha Ramadaan soo gaara, Ilaahay waafajiya, oo aan xanuunsnayn, wax cudurdaar aan lahayn, oo aan soomin, naarta Allah ku fogeeyo. Wanacuudu billah walaalayaal. Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh aamiin aan dhahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu dhahay qofkii labadiis waalid soo gaara ama la nool oo baari aan u naqanin waalidiintiisa, oo waalidiintaasi ayagoo macnaha asoon baari u ahaynoo Ilaahay oofsado ama ase Ilaahay oofsado, qofkaas naarta Allah ku fogeeyo. Aamiin salawaatullahi wasalaamu caleyh. Mid saddexaad maxay ahayd walaalayaal? Qofki magacaaga saligaada lagu qaado salawaatullahi wasalaamu caleyh aan kugu salinin, naarta Allah ku fogeeyo. Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh aamiin aan dhahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Yaa ducaynaaye? Malakul Jibriil oo Ilahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Aamiin yaa dhahaayo? Salawaatullahi wasalaamu caleyh Nabi Maxamed. Marka walaalayaal, waxaa khasaaray qofka bishii Ramadaan Ilaahay waafajiyey oo soo gaaray macnaha haddana aan soomin walaalayaal. Laakiin wax kastana Ilahay awood subxaanahu wa tacaala. Alxamdulillah walaal, Ilahan kaga mahad celina subxaanahu wa tacaala. Insha Allah Ilahay waxaa weydiisanayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga cafiyo dambiyaalkii aan ku galnay, naxariista Ilahay nagu cafiyo subxaanahu wa tacaala, cibaadadeena, salaadeena iyo soonkeena Ilahay naga aqbalo insha Allah. Ilahay idinkiisa insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan gaarsiino walaalaheena si ayagana ay uga faa'iidaystaan, inaan u sheergarayno insha Allah. Ilaahay idinkiisa waxaan weydiisanaynaa adduunya aakhiro raalli ahaansha Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii adduunya aakhiro walaalayaal haddii Ilaahay subxana wa taala raalli naga noqdo, waxaan u baahannahay ma jiro walaalayaal. Waxa la raadinaya la ordaaya waxay tahay raalli ahaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa khasaaray qofkii waaya raalli ahaanshaha Allah. Allah buu nagu daray insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.